بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعشركii sagaalaad ee kitaabkii ahaa sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli alishraaki. Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa'a wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniine, dadka mu'miniinta oo iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinna ka dhigtay husuwan walaciban, jees-jees iyo wax lagu cayaaro, kuwa diintiinna ka dhigto tawxiidkaba aanuusan waxba la ahayn, oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka hore loo siiyey ka mida yuhuud iyo nasaara, min qablikum idinka horreeyey oo kitaabadii hore la siiyey haddana kitaabadoodii ka tegey, walkufaara iyo gaalada kale mushrikiin noocay doonaanba ha ahaadaane, awliyaa'a kuwa la xigsadoo sokeeye ah ha ka dhiganina. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa mu'miniine, ilaahay aada rumayseen ka cabsada. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin mu'miniin dhab ah. Calaykum asalaam. Mu'miniin dhab ah haddaad tihiin, ha ka dhiganina kufaarta kuwa la xigsado walaalo laga dhigto, muslimiin ama qaraabo ama ehel wuxuu rabaa ku ahaado, wala la siiyo, wala diineed baa laga hadlaya. Fanahaa subxaanahu, ilaahay wuxuu reebay almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka reebay can muwaalaati ahli lkitaabiina, ahlkitaabayna dhe, labadii kitaabka la siiyey in wala la siiyo ayuu alla reebay, wa gayrihim min alkufaar, iyo kuwa kale gaalada ah. Kuwaas keliya ma aha, nooc kastoo gaalo ah in qofka muslimka ay wala siiyo ayaa ilaahay reebay, wuu reebay, wuu xarimay. Wa bayana, wuxuuna caddeeyey Allah anna mawaalaatuhum, kuwaas oo xiriir lala xiriiro ama wala la siiyo, la xigsadoo la walaalayso, sokeeyo laga dhigto tanaafiya aliimaana, iimaankii bay diideysaa, waxay burburinaysaa iimaankii. Shardi alla wuxuu ka yidhi: wattaquu llaha in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniinta ilaahay ka baqa oo gaaladii walaha siinina, gaaladu nooc kitaab ahaado ama gaal oo dhan. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabuu alkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniine, laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa, aabbayaashiin iyo walaalihiin kuwo la xigtay oo walaalo laga dhigta ha ka dhiganina, walaha siinina. In istaxabu lkufra, hadday ka jeclaysteen gaalnimadii iyo shirkigii, cala aliimaani, cala altawxiidi waalislaam, iimaankii iyo tawxiidkii hadday ka diideen oo shirkigoodii jeclaadoona ku dhegeen, walaha siinina, aabbaba ha ahaado iyo walaalkaah. Waman yatawallahu minkum, ninkii idinka midoo wala siiyo ku dhega iyagoo mushriknimadoodii ku qanacsan, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaas iyagaa daalimiina, iimaankaaga waxba kuu tari maayo. Aad buu alla u caddeeyey subxaanahu wa tacaala masaladan si aan mugdi lahayn, ilaa dee qofkii qalbigiisii ilaahay ku xiray nifaaq iyo masiibo mooye. Ilahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waalidkii iyo walaalihii baa la yidhi walaha siinin hadday gaalnimada tawxiid ka iimaan ka jeclaadaan. Gaalnimada waa maxay? Nooc kastoo kufriya, in nebiga la diido, in ilaahay loo sharig yeelo, in ilaahay ilmo lagu tilmaamo, waa nooc kastoo gaalnimo ah. Haddii qaraabadii ka tegi weydo, walaha siinin baa lagu yidhi haddaad mu'min tahay. Walahaas waa walaha diineed wey, yani ha jeclaanin, ha xigsanin, ha u hiilinin, ha u gargaarin, hana adeecin. Afartaa micno mid ka mid ha siinin. Ninkii wala siiyo adinkeeda ka midna dhaalimiintu ka mid, iyagu ka mid yahay, kufaartu ka mid yahay. Allah wuxuu kaloo yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo ilmihii aad dhasheen, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, wa aswaajakum, xaasaskiinni, Wa cashiiratukum, jifadii aad ka dhalateen, wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo maal aad kasbateen oo kayd idiin ah, wa tijaaratun, iyo ganacsi, takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha, inay idinka zuusha aad ka baqaysaan, wa masaakinu tardawnaha, wa masaakinu degaamo iyo guryo, tardawnaha aad raalli ka tihiin, haddii axabba ilaykum aad ka jeceshihiin min Allaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi, diintiisa inaad ku dagaalantaan, fatarabasuu, suga, xataa yaatiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa la iman doono. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina, Ilaahay qowm faasiqiina ma toosiyo, ma hanuuniyo. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayadda sideedda arrimood oo bini aadamka la hartay Ilaahay kaga hadlay, oo shiikhuna sheegi doono muwaalaatu lkufaarna waa lagu inkiray, jihaadka oo laga fadhiisto oo gaaladii gacmaha laga laabtana labadaba waa looga hadlay, shiikhuna uu sharaxaya. Fanaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu reebay almu'mini, qofka mu'minka wuxuu ka reebay can muwaalaati abiihi wa akhiihi, in aabbihii iyo walaalkii uu wala siiyo, alladayni labadaasoo humaa iyagu ah aqrabu nnaasi ilayhi, dadka isaga ugu dhow, idaa kaana diinahumaa, hadday diintoodu tahay calaa gayri aliimaan, gayri tawxiid, haddaanay tawxiidka ku qanacsanayn. Tawxiidkuna waa maxay? Waa Ilaahay keliyoo la caabudo iyo cadowgiisoo la gooyo. Tawxiidku waa Ilaahay keliyoo la caabudo, mushrikiintii alla khayrkii caabudaysoo la gooyo. Laasimka tawxiidka waay. Maxaa yeele alla keliya haddaad caabuddo mushrikiina walaalaysato, muwaxid ma tihid. Haddaad alla keliya caabudi weydana muwaxid ma tihid. Marka tawxiidkii baa laga waayey aabbe iyo walaal, waa labada dad kugu xiga waa. Inaan wala la siin baa Ilaahay sheegay. Marka mu'minka wuxuu ka reebay inuu wala siiyo aabbihii iyo walaalkii, alladayni labadaasoo humaa iyagu ah aqrabu nnaasi, dadka ugu dhow, ilayhi, qofka muslimka ah ee Ilaahay rumeeye dadka ugu dhow, waa laba dhalasho ahaan ugu dhow, waa aabbaha iyo walaalka. Idaa kaana diinahuma, hadday diintoodu tahay, diintooda waa aabbaha waa taqaanaa diintiisa, walaalkaana diintiisa waa taqaanaa, wax mugdi ku jira maaha. Qof walba qofka dhalay iyo qofka la dhashay iyo qofka qaraabadii uu ogyahay wuxuu haysto. Qof aadan garanayn maba garanaysid, kaas waa iska hubine, eed ma lihid. Kaad garanayso oo aabba waa taqaan, nina aabbihii aqoon meesha ma fadhiyo, nina adeerkii iyo walaalihii garanay waxay rumaysan yihiinna meesha ma joogo. Qof walba qofkiisa waa yaqaanaa, dadka ula dhashay ama la qaraaba ama la waal hooyo aabba u yaqaanaa. Diintoodu hadday tahay calaa gayri aliimaan, iimaanka waxaan ahayn. Iimaan waa maxay? Ilaahay oo la waxido wey. Iimaan ba haddii lagu sheego, ilaa arkaanul iimaanti lix waa. Maxaa kow ah? Aliimaanu billahi. Maxaa la dhahaa iimaanu billahi? Ilaahay keliyoo la caabudo shirki la'aan baa la yidhahdaa aliimaan billahi. Ee Alla waa jiraa waana abuuray, iimaan billahi laguma fasiro. Taa gaaladu way ogoshahay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, kutubtii iyo malaa'igtii ambi intaan loo gudbin, an tu'mina billahi baaba hortaala ahlu shirki. Nin ahlu shirkiga Ilaahay ma rumaysan yahay? Ma rumaysna. Mar hadduusan Alla rumaysna, inta kale o dhanna waa burtay. Xataa qiyaama hadduu ogol yahay, nebiga ogol yahay, Qur'aanka ogol yahay, malaa'igta ogol yahay, kulli waxba ma tarayaan. Maxaa yeelay asalkii ugu weynaa uu ka tegey, Ilahay buu u sharig yeelay. Marka iimaan hadduusan haysan aabe oo Ilaahay u sharig yeelayo, ama walaal uusan Ilaahay waxidayn oo u sharig yeelayo, maxaa ku saaran ka mu'min ahaan? Inaad goyso, baraa ku saaran, baraa. Ilahay waa kaa reebay. Haddii welihiisa lagu diiday, micnaheedu waa maxay? Ka beri noqo waay. Labadii qof oo dadka ugu dhowaa. Wabayana, wuxuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala ana aladii yatawallaa abaahu wa akhaahu, ninkii wala siiyey aabbihii iyo walaalkii, idaa kaana kaafirayni, hadday yihiin laba gaal oo xaqdiida, fa huwa daalimun, inuu yahay dhaalim. Labadii kugu dhoweyd hadday xaqa diideen oy diideen inay Ilaahay waxidaan, ama Ilaahay kii waxidaya inay walaalaystaan, kii Alla u sharig yeelaya inay gooyaan, ilaa hadduusan mushrik goynin aabba muxuu yahay? Weli meeshii buu taagan yahay, meeshii buu taagan yahay. Eedaada goyn adaa dhaalim ah.
Fa kayfa biman tawalla alkaafiriina, dhalashadii kuwa kugu xigay haddii lagu yidhi go, haddii kale dhaalim baad noqonaysaa. Dhaalimkana marka la itlaaqo waa kufri, waad ogtihiin Qur'aanka. Fa kayfa biman tawalla alkaafiriina, ka waran ninka gaalada wala siiyey, aladiina gaaladaasoo hum acdaa'an lahu, kuwaasoo isaga cadow u ah, waliaabaa'ihi walidiinihi, asaga iyo aabbayaashii iyo diintiisaba col u ah, cadow oon qaraabana u ahayn. Kii qaraabada ahaa baa lagu yidhi go, midaan qaraaba idinka dhaxayn oo adiga aabbahaaba idin colaadin jira ka war, haddana gaal ah. Balaa haa wallaahi kan baa inahu lamin adlami aalimiina, ninka wala siiyey gaalo kaleoo ka fog ayaa dhaalimiinta kan ugu dhaalimsan ah, min adlami aalimiina. Uma bayana tacaala, kadib Ilaahay wuxuu ka warramay ana haadihi thamaaniya, sideedan arrimood, aabbayaashii, walaalihii, carruurtii, xaasaskii iyo jifadii, intaas waa bini aadam. Sideedda basharka la harta wey. Shantan waa bashar. Waxaa ugu horreeya aabbe, ilmahaagii, walaalkaagii, xaaskaagii, ama jifadii aad ka dhalatay, qaraabadii soke, iyo saddex arrimood oo maadiya bini aadamka la hara. Amwaalan iqtaraftumuuha, maal aad kasbateen, waad shaqaysa, waad kaydisa, waad haysaa, waad ilaalinaysaa, ilaalu kaa rabaa maalka waardiyu kaa rabaa. Markaad soo shaqayso ilaalu kaa rabaa. Sida Cali ibn Abi Taalib uu ku yidhi ninkii ula talinayay, nin baa la yidhi ila tali yaa imaam amiir almu'miniin, maal miyaan raadiyaa buu yidhi mase cilmi? Inuu markaas shaqo bilaabuu rabaa. Markaasuu yidhi si fudud wuxuu yidhi alcilmu yaxrisuka waalmaalu taxrisuhu. Cilmigu aduu ku ilaalinaya, maalkana aduu ilaalo kaa rabaa. Kala dooro marka, midna aduu ku ilaalina inaad baadi ku dhacdo kuu diidaya, midna adaa ilaalo lagaa rabaa, shilinka meesha ku baxa inaa ilaaliso waa waardiye ka qabato. Labadooda kee raadsanaysaa buu yidhi. Idankan i ilaalinaya ii roon buu yidhi. Waad garatay buu yidhi. Marka haba maaha maal aduu waardiye kaa rabaa, cilmigana aduu ku ilaalinaya, badbaado adduun iyo aakhira ku jirta. Ilaa uu gaaray Cali ibn Abi Taalib markuu cilmiga ka hadlayay, ninkii xaraf baro yidhi, xaraf aayadba maaha ya jumladna maaha, xaraf aan hore u aqoon ibara, waxaan u ogolahay addoonna u noqdo u shaqeeyo yidhi. Dadkaasu cilmiga waxa uu la ahaa waay. Annaga 30 aayadood, 40 aayadood kiina bara waxba uma aragnay, kii laba xadiid ama 50 xadiid ku bara waxba uma, kii fahm xataa ku bara waxba uma aragnay. Maalin yar hadday ka qalloocato hud baa sii naga tag, awalba faa'iido ma lahayn kanaabi. Iska dhaqanka lagu yaqaan bani aadamka oo weliba nabigu ku eedeeyey calayhi salaatu wasalaam, dumarku ku eedeeyey gabadhu ninka waxyaabaha ay naarta ku kasbato waxaa ka mid ah layidhi 1000 sano hadduu asxaan u falay ninka hal mar uu khaldamo uma dulqaadato, iga tag weligaa khayr kaama arag bay dhihi. Waxyaabaha ay naarta ku kasbadaan bay ka mid taha layidhi. Jazaar kale, jazaarku sidiisa wax xun waay. Qofkii abaal kuu galay abaalkaasu intuu doonaba ha la ekaado, hadduu maalku siiyo adoo hadda ka hor ay kaa jashaban tahay oo yidhi horni ahoo ku ganacso ama weligaa ma hilmaamaysa. Laakiin $2 bilyan inuu ku siiyo inuu hal aayad kuu fasiro oo ku fahamsiiyo kee fiican? Wallahi hal aayadaa ka fiican, ama hal xadiid oo intuu ku fahamsiiyo meesha u socoto ood ku hanuuntood Ilaahay indha kugu daaro, indhuhu kugu fiiqmaan. Laakiin aaway kii garan lahaa taas? Saddex marka shanta arrimood, sideedda arrimood shan ka mida waan soo marna, waa ibni aadam dadku wixiga oo diinta kaala haraya. Ko iyo maalin iqtaraftumuuhaa, saddexdii kale maadiga, maal aad kaydsatay, iqtaraftumaad kasbateen, waad shaqaysay, waad shaqaysay, waad haysaa, ilaalin buu kaa raba marka meesha lagu cuni lahaa. Wa tijaaratun iyo ganacsi markaa socda oo takhshawna kasaadaha aad ka baqaysaan idinka zuulo. Haddaad maanta ka harto shaqadii ganacsiga ahayd ama bil ka maqnaato ama laba beri ka maqnaato inay meesha ka baxdo. Midna waa kaydkii la ilaalinayay, midna waa shaqo socoto, tijaara ganacsi daily baa la daily, maalin walba socdo oo suuqii baad ku dhex jirtaa. Haddaad suuqa bishan ka maqnaato waa kuu dhamaataa isleeda. Wa masaakinu tardawnahaa, iyo guryo fiican ood raalli ka tahay, gurigaagii oo isku dubaridan, nicmadii dhex taallay, barwaaqadii, islaantii iyo carruurtii kuu dhex joogaan, daahyo wada udgoonoo qurux badan iyo sariira kuu yaalaan, raalli baad ka tahay, meel aad uga dhaqaaqda ma leh. Haddii sideedda arrimood axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi aad ka jeclaateen Ilaahay iyo rasuulkiisa, Waxa basharka la haro jaceylkooda uu la haro reebo wa. Wa jihaadin fii sabiilihi, diintiisana aan u dagaalantaan, aad ka jeclaataan maxay kuwan ag fadhigooda. Fatarabasuu, suga. Fatarabasuu waa goodi waay, Ilaahay baa goodinaya. Waa yahay, suga marka waad arki doontaan waay. Fatarabasuu, goodiga Ilaahayna waa xaq wey, kaftan maaha. Suga xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay la iman doona amarkiisu. Adinka ciqaabtiina wa ama geeribu kugu keeni, ama si kaloo Ilaahay kuu ciqaabi, ama naftiibaaba kaa dhici, ama cillad kale Alla kuu yeeli, masiibo kale Alla kugu keeni. Suga xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay la iman doona amarkiisa. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiina, Ilaahay qowm faasiqiina ma hanuuniyo. Sideeddaasu marka ka hadlaya. Uma bayana tacaala, Alla wuxuu ka warramay ana hadihi thamaaniya, sideeddan arrimood, laa takunu cudran, cudurdaar uguma noqon karto qofka muslimka ah, fii mawaalaati alkaafiriina, gaalada in la wala la siiyo. Sideeddan mid ka mid ah lagaa yeeli maayo. Falaysa liaxadin, qofna uma banaana, an yuwaaliyahum, inuu gaalada wala siiyo, khawfan calaa abiihi, asagoo aabihii u baqaya, aw akhiihi, ama walaalkii u baqaya, aw bilaadihi, ama waddankiisa u baqaya, aw maalihi, ama maalkiisa u baqaya, aw mashaxatan bicashiiratihi, ama qaraabo jacayl u baqaya. Mashaxatan waa laxjeclo bicashiiratihi, cashiiradiisii jifadiisii uu jecel yahay darteed uu saa u yeelayo, aw makhaafatan, ama baqdin uu u baqayo, calaa zawjaatihi, xaasaskiisa. Kulli gaal wala uma siin kara awgood. Fa ina Allaha qad sadda, Ilaahay waa awday, waa daboolay wey, cala alkhalqi, addoommadii uu ka daboolay, baaba alictidaari bi hadihi thamaaniya, baaba alictidaari, baabka cudurdaar sheegashada in loogu cudurdaaro, bi hadihi thamaaniya, sideedan arrimood Ilahay waa daboolay, waa xiray. Wadalika waxa weeye arrinkaasi ana maa min axadin, ma jiro qof, yuwaali lmushrikiina, mushrikiinta wala siiyey, ilaa wahuwa yuctadir, ilaa wahuwa qofkaasi yactadiru biha, sideedana ku cudur daartaa mid ka mid a, aw bibacdiha, ama qaar ka mid a. Waqad baana, waxaana caddaatay wey, waqad baana, waxaa caddaatay, ana haada laysa bicudrin, arrintaana inaan ahayn wax cudurdaara, waa caddaatay. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, dad baa ku fikira aayaddan jihaadka keliya inay ka hadlayso, muwaalaba aanay ku jirin moodaya. Fa in qiila, haddii la qad qaala kathiirun min almufasiriina, qaar mufasiriinta waxay yidhahdeen badan, mufasiriin badan, ana hadihi alaayata, aayaddan, nazalat fi sha'ni ljihaad, arrinta jihaadka ka hadashay oo sideedan arrimood iyo jihaadkii inaad sideedan doorato Ilaahay kugu caroonayaa, meesha masale caqiida iyo iimaani kuma jiraba. Faljawaabu min wajhayn, jawaab baan laba weji ka tusinaynaa baa leeyi. Ko axaduhumaa, marka koowaad, an naquula, inaan dhahno, idaa kaanat hadihi thamaaniyatu, hadday tahay, haddaysan ahayn sideedan arrimood, laysat cudran fii tarki aljihaadi, cudurdaar aanay u ahayn jihaad in laga tegi karo, oo sideedan arrimood baa mid ka mid ay haysata xataa aadan jihaadka uga tegi karin, alladii jihaadkaasu huwa isagu ahaaday faradun cala alkifaaya. Faradulkifaaya markuu yahay jihaadka talabka ah, faradulcayn iyo wuxuu u kala baxaa faradulkifaaya. Faradulcayn waa marka gaalada soo duusho, dadkii xasuuqayso, markaas qof looga idin qaadana meel, qof walba waa gelaya. Maalkaagaad ku gelaysaa, ra'yigaagaad ku gelaysaa, dhaqaalahaad ku gelaysaa, dumar baa gelaya, rag baa gelaya, carruur wixii kari karaa gelaya. Wax harayba markaa ma jiraan, nafyo maal baa la huri. Kii saas ahaa maaha weliba kii faradulkifaaya waa maxay? Adinkaa baxaya, annaga waa iska joogaynaa, eed ma lihin, qayb baa dadka kaga filaanaysa. Kii fududaa faradulkifaaya xataa laguma ogola sideedan aad cudur daarto ood ka seexato. Yani haddii xataa aadan jihaadkii aadin oon gacanta aadan ka howlgelin, hab kalaad u dagaalamaysaa lagaa rabaa, dantaada inaad iska raaxato mar laguu ogol yahaaba male. Saasaa laga wadaa. Jihaadkaas huwa faradu cala alkifaaya ah, fa kownuhaa, maadaama uu jihaadka uu yahay laa takunu cudran fi hadi, laa takunu cudran fi tarki alcadaawati almushrikiina, laa takuuna inaysan ahaan karin cudran wax cudurdaar loogu samayso fii taraki in laga tago cadaawati almushrikiina, Mushrikiinta wa maqaatacatihim in la gooyo dheh, cadaawadda mushrikiinta wa maqaatacatihim in la gooyo biariiqin awlaa. Sheikhu wuxuu yidhi haddiiba jihaadkii looga tegi waayo 80 arrimood oo aan cudurdaar loogu hayn, fa kownuhaa inay ahaato sideedanu laa takuunu inaan ahaan dheh cudran inay cudurdaar u noqon weydo fii taraki alcadaawati almushrikiina wa maqaatacatihim, mushrikiinta in la colaadiyo beri laga noqdo ayaa biariiqi alawlaa ka sii awlaysama jihaad. Ninkaan see ula jihaadi haddaadan gaalba u aqoonba? Waa inaad marka hore ka beri noqoto, cadaawad u qaaddo, soo maaha? Haa, inaad markaa cadaawaddii qaaddo iyo inaad la dagaalanto adoon cadow u ahayn oo walaal u aragka, kee saxsan? Waa inaad cadow u taqaano, kufaar u taqaano, dabeedna ku duusho, la dagaalanto, iska dhixiso. Haddii laakiin walaal muslim aad u taqaan ood la dagaalanto xataa, dee muslim muslim la dagaalama u aragtaa, jihaadna maaha. Muslim muslim la dagaalamay jihaad maaha. Muslim mushrik la dagaalamay, muslim murtad la dagaalamay, muslim kaafir noocu doona la dagaalamay. Amaa muslim muslim la dagaalama hal maraa la ammaanay Qur'aanka: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaahi. Laba mu'miniinaa dagaalamay, waa la heshiisiinayaa, mid baa diiday, tii diidday isugu tagaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii isugu tagaas ku dhinta darajuu leeyahay. Adoo muslim u yaqaanaad la dagaalamaysaa si loogu khasbo inay saaxada muslimiinta ka mid noqdaan, in aan la kala jebin muslimiintii. Amaa jihaadka Qur'aanku ammaanay waa in mushrikiintii, kufaartii, mulxidiintii, noociyama lala dagaalamo. Goormaad la dagaalami haddaadan gaalba u aqoon? Saasuu ka wadaa sheikhu. Haddiiba jihaadkii loogu cudurdaari waayey 80 arrimood, fa kownuhaa sideedanu inay ahaato laa takuuna cudran, inaanay cudurdaar u noqon fii taraki cadaawati almushrikiina, in laga tago mushrikiinta in la colaadiyo, wa maqaatacatihim in la gooyo, biariiqin awlaa ayaa ka sii awlaysan in lala dagaalamo. Ila waxaad la dagaalamaysaa waa inaad taqaanaa waxuu yahay. Ma isfahna hadda? Qof aan baraa'a ka lahayn mushriga gaalka ma la dagaalami karaa? Maya. Marka hore inaad gaal u taqaanaa, cadow Ilahay u taqaanaa, kadibna seefta ula baxdaa iska dhicisaa. Idan midna waa luzuum aliimaan, waa caqiidadii, midna waa amarkii Ilaahay iyo fulinta la dagaalama cadowga Ilaahay. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhiri. Inuu gaal yaha lagugu diray inaad la dagaalanto. Gaalkii inaad gaal u aqoonsataa ka sii weyn marka inaad la dagaalanto. Waa aqoonsatay, kadib waa la dagaalantay, alxamdu lilah. Alwajhu athaani, wejiga labaad oo aayaddan, ana alaayata aayaddu nafsaha qudheeda dallad waxay ku tusinaysaa calaa maa dakarnaahu, arrinkan soo sheegnay bay ku tusinaysaa. Kamaa dallat cala aljihaadi, sida ay jihaadka kuu tustay inaadan ka dooran adduunyadan. Fa innahu qaala, Alla wuxuu yidhi: axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi baa Alla yidhi. Haddaad sideedda arrimood ka jeclaateen Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisii ood ku dagaalantaan, jihaadkani ma aha sheeka tabliiqi ma aha. Tabliiqa warkay wareegooda jihaad u bixiyeen, waana falsafad xun waay. Haddaan laga hortegin, magacii jihaad oo dhan waxaa qaadanaya wareegga tabliiqa. Aayadihii jihaadka o dhan waxay ku fasiraan socodkooda iyo wareegooda. Infiruu khifaafan wa hiqaalan ayagoo fasiraya soo dhegaysta tabliiq say u bedeleen aayaadka Ilaahay. Infiruu baxa, khifaafan wa hiqaalan, wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, waxay ku fasireen adigoo culus oo waayeelah oo raran lugee oo tabliiqi aad, ama adigoo fudud oo dhallinyaraa lugee oo tabliiqi aad. Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cudda. Anaa dhagahey ku maqlay mid tabliiqa maalin u muxaadaraynaya dad masaajid ka hadlay. Wuxuu yidhi munaafiqiintu fadhigay ku qanceen buu yidhi. Walow araaduu lkhuruuja, hadday doonayaan inay baxaan Ilaahay dartii, khuruujka toodii buu ka dhigaya, la acadduu lahu cuddatan, waa u diyaarsan lahayn, bustihiisuu gadan lahaa, rootigiisuu soo gadan lahaa, saliid macsarihiisuu soo gadan lahaa, wixii uu ku shaqeeya jidka ku mar lahaa soo gadan lahaa. Meesha u bedeleen fiiri. La acadduu lahu cudda walaakin kariha Allahu inbicaasahum, laakiin Allaa diiday inay baxaan oo dhaqaaqaan. Faqcuduu maca alqaacidiin, iska fadhiya. Marka khuruujka annaga keliya baxaan, ninkii diyaarow Gacanta taag. Marka dadka waxay isleeyihin munaafiqa noqon, tabliiqa raac, war anigana igu dar digsigaagii sinsiyarigaaga soo gaduu leeyahay. Markaas wakaa laa caddu lahu cudda. Aayadihii jihaadka o dhan xaggee ba la aadeen? La jihaad loo diyaar garoobo waa hubkii oo la gato, caqiid ahaan iyo mabda ahaan loo diyaar garoobo, rasaastii ood gadato, tababarato, taasaa laga wadaa. Iyagana maxay u bedeleen? Digsigaagii iyo saliiddaadii iyo habkii wax loo karin lahaa sii barato. Mafhuumul jihaad oo dhan bay bedelayaan nimanku, ninkii fahmi karo. Waxay u bedeleen luge. Dhammaan axaadiista jihaadka ku soo aroortay iyo fadliga jihaadka oo nabigu leeyahay qofka labadiisa lugood kuma booroobaan oo boor, yani Ilaahay dartii uma booroobaan, naartiisana Ilahay wuxuu naartan wuxuu ka ilaaliyaa, Ilaahay subxaana qiiqiyo naarta wuxuu ka ilaaliyaa sankiisa. Haa, luguhu ha booroobayaan, socduu leeyahay. Markaa xaggee buu nabigu ka waday? Ma digsi qaaduu ka waday? Maya. Waxaa la yidhahdaa dhididka qofka, yani dhiigga qofka mujaahidka ah, dhiigga ka da'aya dhibicdiisa markay dhulka gaadho ayaa dembigiisa la dhaafaya. Tabliiq soo wareyso, dhidid buu ku leeyay, dhidid meel kale u bedelay. War nimanku waa dagaalameen, mafhuumkii jihaadkay bedeleen, caqiidadiina hore u sheegeen masala khilaafiya tawxiid u yaqaanaan. Tawxiidkii asalka nabiga lala soo diray mas'ala khilaafiya waa in laga hadlaana mamnuuc waa xaggooda. Si kale niman u dagaalamayaan u rumaysna aniga, dadkana Allah fahamsiiyo. Marka mafhuumul jihaadka Alla Qur'aanka ku sheega waa kan: axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi. Wallaahi baan ku dhaartay, ayagoo shirka akrinaya aayaddan waa arkay. Sideedan arrimood oo weliba la wada ooyayo aad ka jeclaateen guba masaakinu tardawnahaa buu dhihi, baxa ka baxa guryaha, haddii hala baxa xaggee loo socdaa? Digsigaaga qaado wa. Adiga Chile baad aadaysaan, adinkana Brazil, adinka waxaa aadaysaan waddanka Congo, adinka waxaa aadaysaan meel hebla, Jabuuti adiga aad, adiga Bangladesh, adigana Turkiya. Waa la wada ranaya diyaaradihii, aeroboorradii baa la tigidhadii baa la garjaranaya. Fatarabasuu, haddii kale idinku dhacaysaa le wareega baxa. Intee uga taallaa taas kitaabka Ilaah? Alla wuxuu yidhi: axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, fa ina maxabata Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la jeclaaday, tuujibu waxay waajib yeelaysaa iithaaru cadaawati almushrikiina, in la doorto cadaawadii mushrikiinta, wa maqaatacatihim, in la gooyo laga doorto, calaa haadihi hamaaniyati, sideedan. Meesha ka soo dhex bixiye sheekh ka soo dhex bixiyey. Axaba ilaykum, jacayl baa soo galay, Ilahay rasuulkiisa la jeclaana waa iimaan ayaa la yidhi. Waxaa weeye tuujibu, markaad Ilahay rasuulkiisa jeclaato maxay kugu waajib yeelaysaa? Iithaaru, inaad doorato cadaawata almushrikiina. Maxaan ka booda? Iithaaru, inaad doorato cadaawat almushrikiin, cadaawata almushrikiina wa maqaatacatihim, mushrikiintii inaad cadaawad u qaaddo oo aad goyso, inaad ka doorato calaa haadihi hamaaniyati, sideedan arrimood, shantan bini aadanka iyo saddexdan maadada. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, meeshii maxaa soo galay marka? Mar haddaad jeclaato kadib oo ayagii xigsato kadib, kamaa ana maxabata aljihaadi, sida in jihaadkii la jeclaaday, tuujibu ay waajib yeelayso iithaarahu calayha, jihaadka inaad ka doorato, calayha cala hamaaniyati, sideeddii. Wa billaahi tawfiiq. Fahamkaasuu ka bixiyey sheekh. Ilahay rasuulkiisa haddaad jeceshahay, sideeddanaad nacaysaa oo alla iyo rasuulkiisaad dooranaysaa, dabeedna jihaadkii baad aadaysaa. Maxaa kugu bixiyey jihaadka? Waa aliimaan billahi, soo maa? Wa haada arrinkan, warkan dambe aad u dhegaysta. Marka sheikhu uu ku soo khatimay qisadan war ta'hiir la wey, war nin badan ama gabar badan oo nifaaq ku jiray qalbigu ka gubay waay, oo tacasub ku maroobaaday, oo meel inuu iskaga dheganaada rabo aayaadka xadiidka inuu ta'hiiriyo raaco uusan rabin. Nin kal badan oo gabar iyo nin ah oo Ilaahay waxido iimaan jecelna uu ku qaboobo, qalbigiisa waasax ku noqdo. Ila fiiriya kalaamkan. Wa haada arrinkan idaa samicahu, hadduu maqlo almunsifi, qofka cadaaladda ah. Munsif waa maxay? Ninka daacadda ah, cadaaladda ah. Yakuunu wuxuu ahaanayaa cindahu daahiran, agtiisa waxaa noqonaysa daahiran, mid muuqata, bannaanka u soo istaagaysaa almawaalaat liahli tawxiid waalmaqaataca waalbaraa'ati liahli shirki, inay aslu diin tahay bannaanka u imanaysa.
Wa amaa man acma Allahu basiiratahu, ninkii Ilaahay daboolay arag, basiira waa qalbiga, aragtida qalbiga la yidhahda. Tan waa basar indhaheennan, midna waa basiira. Basiirada waa maxay? Yani adcuu ila Allahi calaa basiiratin, maxaa laga wada? Calaa yaqiinin wa cilmin wa iimaan. Ninkii Ilaahay basiirada qalbigiisa wax ku arki lahaa Alla ka daboolay bisababi tacasubihi, tacasub meeluu isaga dhegan yahay darteed. Aniga mayo hebel iyo hebel aan ka go'a ahaa, waxaa rabtaba sheeg. 1000 aayadood ba akhri, nin baa laga hayaa. 1000 aayadood akhri, 2000 oo xadiidna akhri, aniga ree hebel iyo hebel kama go'ayo, waxaa rabtaba sheeg. War naskaa kaa goynaya, xadiid iyo aayad baa lagu keenay, waxaa rabtaba sheeg. Maxaa ku dhegan? Tacasub. Aada u fiiri sheikhow, Ilaahay baad la kulmaysaa. Aada u fiiri masaladan, naftaadana dib u fiiri, ciddaad u tacasubta fiiri. Hadday xaq ku toosan yihiin ninna ha uga leexan, ku dheg. Hadday xaqa ka leexdaan ama eed ku jiraan ama wax ka far ka laaban tahayna dee ku inkir. Qabri baad gelaysaa, ma nin baa nin wax u tari kara? Maya, Ilaahay baan hortegaynaa dhammaanteen. Marka sheikhu wuxuu yidhi: man acma Allahu basiiratahu, ninkii aragtidiisa qalbiga Alla daboolay, indhoolo laga dhigay, bisababi sabab darteed tacasubihi, tacasub meeluu isaga dhegan yahay darteed, fa kamaa qaala tacaala, kaasi xaalkiisu wuxuu noqonayaa sidii kii Alla ka yidhi, kuwii Alla ka yidhi: ina aladiina xaqat calayhim, kuwa dushooda dhab ay ku noqotay kelimatu rabbika, kelimada Rabbiga ee cadaabka ah, laa yu'minuuna, weligood ma rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aaya, aayad kastaba ha u timaadee, xataa yaraw alcadaaba alaliima, ilaa ay ka arkaan oy galaan cadaabka xanuunka badan. Inta ka horaysa aayad kastaba keen, tacasubkiisaa ku dhegan. De Ilaahay baa daboolay qalbigiisa, yaa toosin kara? Waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ninkii Ilaahay fitna la maagay, ad waxba kama bedeli karto. Tacasubkaanuu masiibo wey, ummado dhan la haray, jamaacaad buu la haray, nin walba xisbigiisu u tacasubaa, madaahib buu dadka qaar ku reebay, madhabkiisu ku dhegaa. Yacni u fiirsa, qabyaaladan lagu sheegay waa maxay? Waa tacasub. Reerkeenna, reerkeenna, shiikheenna, inadeerkeenna, maxaa waay? Tacasub wa, tacasub wa. Qaar wadaniyad ku tacasuba arkaysaa. Waddankeenna boqol soon baa la yidhaha, soo ka khudbeynaya Wajeer yaa la yidhi: horta shiikhaanay noo muxaadareynaya, kibaandha ma leeyahay? Horta ninkaan tawxiid buu ka hadlaya, Ilahay hala caabuduu ka hadlaya. Waa sideetameeyadii. Kibanda waxaa la yidhahdaa bahal waddanka Kenya lagu joogo, dadka lagu addoonsado wa, oo Kenyaanka Soomaalida ay addoonsadaan bay kusii addoonsadaan. Qofkaan wadan bay gudaha dhigaan, kitaab bulsha iyo kibanda iyaa la yidhahdaa, ID waa la yidhahdaa. Marka kuwo waxaa ku jira dawladda u shaqeeyo CID ah. Wadaadkii aayadkii ka hadlaya, Soomaaliya ka tegay, af Soomaali fasiixana uu ku hadlaya. Ya kuwa dadkay weydiinaya: kibaandha ma leeyahay? Makasi ma makasaay waraadi makasi ma kasaay. Ninkaasay rabaa inay xidhaan, ku mashquulsan yihiin. Waxay hubinayaan hadduu kibaandho leeyahay ma la xiri karo. Ninkaas diintu kuma socoto, waxbuu ilaalsanaya, soo maaha? Shiikho dhan markuu dhamay, shiikho waa noo si fiican, nin kastaa la garan waayo, aadaad noogu bandhigtay, kheer Allah ku siiy, wax badanaa noo faahfaahayse. Horta waxaan ku weydiinaa, adi kibaandho ma qabtaa horta? Ree Wajeer baa sidaa u hadlaa, fa haddaad fadhidaan meesha raalli ahaada. Markaasuu wuxuu yidhi: dhegaysta, iyo Gaarisa midkood bay ahayd, maaqa dadka dhulkaas u hadla. Ma fahamteen bir waxaan akrinayay maanta o dhan, waxaan sheegayo qiyaamaha iyo qabriga? Haa, waan fahmnay. Taas ama qaata ama ka taga buu yidhi. Balaaya iyo kibaandho, Allah musiibada waxay kibaandho ku mashquulsan yihiin. Ilaahay baa lagala hadlaya. U fiirsa ninka mutacasibka waxa uu ku dhegan yahay ba kala weyn. Aayad kastoo la sheegay, xadiid kale, annagana loola jeedaa, meel heblaa loola jeedaa, halkaana u laabane. Hadda goorba halkan waxaan ka habaaray anoo muxaadaraynaya, muxaadarada dhammaadkeeda, qof kastoo tawxiidka hortaagan oo shirkiga garab siinaya Allah dulleeyo. Magaaladan ka maqla kuwa dhahaya reer hebel odayga habaaraya maanta, jamaaca hebluu habaaraya, meel kale u rareen maaragta. War nin kastoo Ilaahay tawxiidkiisa hortaagan, shirkigana taageera, Ilaahay ha dulleeyo. Aamin dhaa. Ma qolo gaar aha? Maya, nin kastoo shirkiga difaaca, tawxiidkana hortaagan, Ilaahw adduun iyo aakhiraba ku dullee.
Waa xaq weeye taas, habaarkaas ha fasirato gabadhii warkaa faafisa darata gabdhaha sheegaa le warkaas oo dad kale ku yidhi wadaadkii maanta wuxuu habaarayay hebel iyo hebel iyo hebel, dad bay sheegatay. Masiibo Allah kugu rida, khaa'imad ba beenley. Marka tacasubka hadduu kugu dhego, meeshuu kaaga dhegay haddaadan iska fujino, Ilaahay u laaban, basiiradaada Allah daboolay, wax wax kaa bedeli kara ma jiraan. Shiikhu hadalkaas soo qaatay. Ina aladiina, aayadda qur-aanka ahayd, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika, kuwa kelimada rabbigaa dushooda ay dhab ku noqotay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kastaba ha loo keene, ma rumaynayaan. Maxaa dhacay? Meel buu ku dhegan yahay. Xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan oo ay ka galaan cadaabkii xanuunka badnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa tacasub faasid inuu naga badbaadiyo. Ilaahay ha naga dhiga kuwa u tacasuba qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahi, kuwa u tacasuba. Icraf ilxaqa tacrif ahlaha, buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Xaqa iyo dadka yaa la hor bartaa? Xaqa markaad barato ehelkiisa asaa ku baraya. Dad lama bartay, xaqaa la bartaa. Marka Ilaah naga dhiga kuwa xaqa barta, dabeedna ehelkiisana barta oo walaalaysta. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.